Magaalada Burco caawa waxaa lagu soo bandhigayaa buugga Wehel Jacayl, kaasi oo runtii lamaanayaasha kala duwan magaalada Burco ay ka soo qayb galayeen. Halkan waxaa igula sugan lamaanihii ugu da'da yaraa ee ka soo qayb gala buuggaasi intii qabanqaabadiisa ama munaasabadiisu ay socotay guud ahaan Hargeysa iyo magaalada Burcoba. Walaal, ugu horreyn soo dhowow, bal dareenkaaga caawa waxaa tahay lamaanihii ugu da'da yaraa ee ka soo qayb gala munaasabaddan buugga Wehel Jacayl, saad u aragtaa?
Wallaahi dee dareenkayga caawa lama soo koobi karayo. Magacayga waa Cabdixaafid Ismaaciil Cige. Maxay ahayday de wallaahi caawa dareenkayga lama soo koobi karayo. Aad iyo aadna waan de horta ugu faraxsannahay in halkan ka soo muuqano noloshan quruxda badan leh, ummaddii oo dhan iskugu timi, lamaanayaashii oo dhan iskugu timi, inaan annaguna nimaadno oon jeclaysana sooma.
Lamaanihii ugu da'da yaraa ka soo qayb gala ayaa tihi, bal dareenkiina waa sidee caawa?
Dareenkayga de aad iyo aad lama soo koobi karayo, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ad aragtaa, maxay ahayday, Burco dhalinta aadka u yaryar ee isguursanaysa, maxay ahayday dee aroosyadoodu dhacayso, dee lamaanaha dee ugu quruxda badan leh garans. Marka annagun aad iyo aad baan u faraxsannahay, farxaddayda lama soo koobi karayo. Dee farxaddaydii, xaaskaygii, noloshaydii miyaan soo koobi karayaaba? Waa kaas.
Dumaashi, caawa waxaad ka soo qayb gashay buuggan, bal marka hore magacaaga iyo saad u aragtay dareenkaaga.